الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوتي الكرام، kulankan caawa waxaynu kaga hadlaynaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo fududeeye, loolanka shaydaan iyo aadanaha ka dhexeeya ama colaadda shaydaan uu u hayo bani aadam, oo aynu xusi doono mowduuca ahmiyadiisa, cadaawadiisa iyo Qur-aanku suu uga hadla iyo xadiiska nebigu, waxyaabaha ujeedooyinka oo uu doonayo inuu bani aadamka ka gaaro, tabaha iyo wasaa'ilka iyo xeeladaha uu isticmaalayo si uu ujeeddadu doonayo uga gaaro, iyo siyaabaha looga hortegi karo. Afartaa qodob baan ka dhigaynaa intii aan ka gaarno. Ahmiyadda mowduucaani leeyahay waxaa ina tusaya ereyga shaydaan iyo shayaadiin, ashaydaan iyo ashayaadiin 80 goor ayuu Qur-aanka kusoo noqnoqday. Ereyga la yidhaahdo Ibliisna 11 goor buu Qur-aanka ku yimi. Tiradaas faraha badan oo Qur-aanku uu shaydaanka iyo Ibliiska xusay, khatartiisa iyo baahida loo qabo in la sal gaaro waxa uu yahay bay tusaysaa. Arrinta kale waxa weeye in laynu baranno cadaawadda shaydaan inoo hayo, khatarta uu diinteena iyo adduunyadeena iyo aakhiradeeda ku yahayna waa arrin kaloo muhiim ah. Inaynu baranno ujeedooyinkiisa iyo waddooyinka uu u marayo iyo siyaabaha loogu hortegi karana waa inoo muhiim. Cadaawadiisaynu marka waxaan ka xusi doonaa aayado Qur'aana. Ugu horeyn, Rabbigeen subxaanahu watacaala wuxuu inagu yidhi: "Wallaahu aclamu biacdaa'ikum." Ilaahay baa u cilmi badan cidda cadowga idiin ah. Ilaahay baa cid walba ka yaqaan cadowgeenna. Marka yuu inagu yidhi waa cadow? Faqulnaa yaa Aadamu ina haadaa caduwun laka walizawjika falaa yukhrijannakuma min aljannati fatashqaa. Markii uu Ilaahay ku amray malaa'igtu inay Aadam u sujuudaan oo Ibliis uu diiday oo jannada laga saaray, Ilaahay baa uga sii digay oo wuxuu ku yidhi: "Aadanow, kani waa shaydaankee, cadowgu adiga xaaskaagaba idiin yahay ee yaanu jannada idinka saarin." Markii dambe oo uu ku guulaystay inuu jannada ka saaro oo waswaasiyey, Ilaahay baa la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajara wa aqul lakumaa ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin." Miyaanan idinku oran shaydaan cadow buu idin yahay, cadaawadiisu iska caddahay? Maxaad u adeecday oo hadalkiisa u yeeshay? Sow kuuma sii sheegin? Markii Aadam iyo xaaskiisa jannada laga soo saaray oo dhulka loo soo dhaadhiciyeyna, Ilaahay mar kale ugu celiyo, wuxuu ku yidhi: "Ihbituu bacdukum libacdin caduw." Dhaadhaca oo dega hoos iyo dhulkaa u daadega, cadow baa isu tihiin. Waa mar saddexaad. Innagana Ilaahay si cad buu inoogu sheegay: "Ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa." Shaydaanku col buu idin yahay ee cadow ka dhigta. Rasuulkeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: "Ina ashaydaana qacada libni aadama biatruqih faqacada lahu biariiqi alislaam." Wuxuu yidhi Shaydaanku bani aadamka wuxuu u fadhiistay waddooyinkii oo dhan, waddooyinkii khayrka loo marayay oo dhan buu u fadhiistay. Wuxuu u fadhiistay waddadii islaamnimada. Markaasuu wuxuu ku yidhi: tuslimu watadaru diinaka wa diina aabaa'ika wa aabaa'i abiik. Warniyahuma intaad islaamtid baad isaga tegaysaa diintaadii, diintii aabbayaashaa iyo diintii awoowayaashaa? Saasuu ku yidhi si uu diinta uga hor istaaga inuu soo galo. Fa casaahu fa aslama. Qofkii intuu caasiyey oo ka diiday ayuu soo islaamay. Uma qacada lahu biariiqi alhijra faqaala: tuhaajiru watadacu ardaka wa samaa'ak. Dabadeed markuu islaamnimadii ka celin kari waayey, dariiqii hijradu u fadhiisto, wuxuu ku yidhi: war ma intaad islaamtid baad waxaad ka haajiraysaa dhulkaagii iyo samadaadii miyaad ka tegaysaa? Wainamaa mathalu lmuhaajiri kamathali lfarasi fi tiwal facasaahu fahaajar. Qofka dhulkiisa ka haajiray wuxuu la mid yahay faras xari ku xiran yahay oo kale, ee yacni ha yeelin. Markaasuu haddana caasiyey, waa haajiray. Intii kagama harini, uma qacada lahu biariiqi ljihaad, waddadii jihaadku haddana u fadhiistayo wuxuu ku yidhi: tujaahidu fahuwa jahdu nafsi waalmaal, fatuqaatilu fatuqtalu fatunkaxu lmar'atu wayuqsamu lmaal. Intaad jihaad geshid oo naftaada iyo maalkaagaba dhib soo gaaro, dagaalantidoo lagu dilo oo xaaskii la guursado, xoolihii la qaybsado, ma saasaad yeelaysaa? War ha yeelin. Marka wuu caasiyey oo jihaadkiina wuu galay. Saddex waduu inoo sheegay: waddadii islaamnimada, waddadii hijrada iyo waddadii jihaadka. Mid walba uu fadhiistay. Kulli qofkaasi waa caasiyey oo shaydaankii waa ka amar diiday oo intiiba wuu qabtay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: faman facala dalika kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu aljanna. Qofkii sidaa yeela oo waddooyinku u fadhiistay oo dhan ka amar diida oo jiira oo jibaaxa, Ilaahay waxaa xaq ku ah inuu janno geliyo. Waman qutila kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu aljanna. Qofkii isagoo waddooyinkaa haya lagu dilana, Ilaahay inuu janno geliyabaa xaq ku ah, isagaa xaq isaga dhigay. Wain gariqa kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu aljanna. Haddii uu badda ku haftana, Ilaahay baa jannada gelinaya. Aw waqasathu daabatuhu kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu aljanna. Haddii daabadiisa uu ka soo dhaco ou sidaa ku dhintana, Ilaahay xaq bay ku tahay inuu jannada geliyo. Xadiisku saxiix weeye, Imaamu Nasaa'i baa wariyey. Marka meel la ku dayn mayo intaas nusuusta ku soo aroorta, way tiro badan tahay. Aynu ku dayno inaynu fahamno cadaawadda shaydaan inoo hayo inta ay la eg tahay. Waxaynu haddana eegaynaa ujeedooyinka uu rabo inuu ina ka gaaro. Ilaahay si duuduuba waa u sheegay, si faahfaahsanna waa uga warramay. Wuxuu yidhi: innamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Xisbigiisa raacsan shaydaanka oo la shaqeeya oo askartiisa ah wuxuu ugu baaqayaa naarta saciiro. Dadka gelaya inay ka mid noqdaan ayuu ugu baaqayaa. Waxa uu kula rabo waa inay naarta saciiro a gashay. Aayaddan kalena wuxuu yidhi: awalow kaana shaydaanu yadcuuhum ilaa cadaabi saciir. Shaydaanka ma iska raacayaan dadku xataa hadduu naarta saciira u wado? Marka horta hadafka koowaad waa inuu naarta ina geliyo oo caamka ah. Farsamooyinku inagu gelin lahaa intaynaan gaarin, ujeedooyin waaweyn oo khatar ina ku ah buu rabaa inuu ina geliyee dhegayso. Koow, qofka inuu gaalnimo geliyo, shaydaanka inuu caabudo, inuu ka dhaadhiciyo, inuu baadiyeeyo, inuu diinta Ilaahay ka hor istaago. Shaqa waa shaqadaas. Intaba aayadaha Qur-aanka abaa sheegay. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur. Shaydaanku markuu aadanaha ku yidhi: war gaalow, falamaa kafara qaala inii barii'un mink. Markuu gaaloobo gaalnimadii ku hubsaday buu yidhi: beri baan ka ahay oo kugulama jiro. Aayadda kale, alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaytaan buu Ilaahay yidhi. Waar ilma Aadanow, miyaana idinkula ballamin inaydnaan shaydaanka caabudin? In marka shaydaanka la caabudo ayuu ka shaqaynaya.
Rabbigeen wuxuu kaloo yidhi: wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Shaydaanku wuxuu doonayaa aadanaha inuu baadiyeeyo baadinimo iska cad oo uu waddada xaqa ka lumiyo. Wuxuu kaloo Alla yidhi: walaa yasudannakum ashaytaanu inahu lakum caduwun mubiin. Shaydaanku waddada xaqa yaanu idinka leexin, cadow buu idin yahay, cadaawadiisu caddahay. Kaa marka waa gaalnimo, baadinimo, diinta uu kuu diido, shaydaan aad caabudid buu kula raadinayaa. Ta labaad, baridda sixirka. Walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr. Kuwa gaaloobay Nebi Aadam maaha, waxa Nebi Sulaymaan maaha waxa gaaloobay, waxa gaaloobay waa shayaadiinta oo dadka sixirka baraya. Sixirku wax lagu gaaloobo weeye, marka dadku baraya. Wuxuu yidhi Sheekh Naasir Sacdi: min idlaalihim wa xirsihim calaa iqwaa'i bani aadam. Sida ay ugu dadaalayaan bani aadamka inay baadiyeeyaan oo u lumiyaan ayay sixirka u barayaan. Arrinta saddexaad uu inaga doonaya waxa weeye caqiidada saxda inuu shaki ina ka geliyo iyo cibaadada. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ya'ti shaytaanu axadakum fayaquulu man khalaqa kada wa kada. Shaydaan baa qofkiin u imanayo, wuxuu ka odhanayaa: waar waxaa iyo waxaa yaa abuuray? Dabadeed suuq ku wado wuxuu ka odhanayaa: man khalaqa rabbak? Waa Rabbigaa yaa abuuray? Su-aashaasuu keenaya. Ilaahay yaa abuuray buu ku weydiinaya marka u dambaysa. Rasuulku wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: faidaa balaga dalika falyastacid billaahi walyantahi. Shaydaanku hadduu halkaa la soo gaaro, Ilaahay shaydaanka ha ka magan galo, hana joojiyo fakarka noocaasa oo shaydaanku soo geliyo. Qodobka afraadi waxa weeye, Ilaahay diin xaqa buu noo soo dejiye, Qur-aan iyo xadiisa. Wuxuu dadka ka dhaadhicinayaa caqligoodu inuu ka muhiimsan yahay Qur-aanka iyo xadiiska Alla soo dejiyey, hawada naftooda iyo ra'yigoodu inuu sharciga Ilaahay iyo axkaamtiisa ka saxan yahay buu ka dhaadhicin. Shaydaanka dhegaysa laftiisa. Qaala yaa ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday. Ilaahay baa ku yidhi markuu sujuudda diiday Ibliis: waa Ibliisow, maxaa kuu diiday inaad u sujuudid cidda aan gacmahayga ku abuuray? Aadam buu sheegayahay. Astakbarta am kunta min alcaaliin? Miyaad kibirtay mise kuwa isqaadqaadaya baad ka mid tahay? Jawaabtiisa dhegayso. Qaala ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan buu yidhi Aadam, waayo aniga dabbaad iga abuurtay, isagana dhooba ayaad ka abuurtay. Marka caqligiisii shaydaannimada ahaa ayaa amarkii Ilaahay kala weynaaday. Caqligiisii shaydaannimada ahaabaa wuxuu tusay inuu Aadam ka fiican yahay. Oo see uga fiican yahay? Dabka aad iga abuurtay baa dhoobada ka fiicnaa. Yaa kuu sheegay? Isaga caqligiisa ka keensaday. Wuxuu kaloo Ilaahay ka sheekeeyey doodii mushrikiintu ka keeneen gowraca xoolaha. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: waina ashayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Shayaadiintu awliyadooda oo shayaadiinta insiga ah bay waxay u waxyoonayaan afkaar iyo xujooyin waxay uga dhigayaan iyo daliil oo khariban, oo waayo liyujaadiluukum, si ay idinkula murmaan. Dadka bani aadamka oo shaydaanka raacay ayaa shaydaanku wuxuu usoo laqinaya oo kasoo dhaadhicinayaa hadallo iyo afkaar uu xaqa ay kaga hortegayaan. Marka markay maqleen inuu Ilaahay xaaraameeyey baktiga in la cuno oo si loo cuni kara in la gowraco ay tahay, bay waxay yidhaahdeen: ma waxaad xaaraamaynaysaan wixii Ilaahay uu dilay? Waxaa idinku disheenna ma xalaalaynaysaan? Oo waxay ka dhigayaan neefka baktiyena Ilaahay baa dilay, kan la gowracana idinkaa dilay. Warba waxaasaa xujo ah? Ma waxaan Ilaahay samayn baa dunida ka dhici kara? Neefkan baktiyey oo dhiiggii iyo wixii qashin ku jiray ay ku xabisan yihiin oo khatarta iyo dhibta inoo geysanaya laynaga xaaraamay, neefkan la gowracay oo dhiiggii iyo wixii khatar keeni lahaa laga saarayna sharcigaa ina amray. Ilaahay baa danteenna ina ka og oo inoo ka cilmi badan. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Laakiin shaydaan wuxuu ku leeyahay innagaa wax ka fiican keenayna. Qodobka shanaadina waxa weeye uu inaga doonayo altaxaakumu ila daaquut, diinta Ilaahay ku dhaqankeeda inta la diido waxyaabo bani aadamku ay samaysteen in sharci iyo axkaam laga dhigto ayuu ka shaqaynayaa inuu kaa dhaadhiciyo shaydaanku.
Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila adaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Miyaadan ogeyn kuwa odhanaya mu'miniin baanu nahay oo doonaya inay daaquudka u xuguntamaan iyagoo la amray inay daaquudka ku kufriyaan? Shaydaanku wuxuu doonayaa dadkaas in uu baadinimo fog baadiyeeyo oo uu ku baadiyeeyo daaquudka inay u xuguntamaan. Waa waxyaabaha shaydaan doonayo inuu ina geliyo intaan sharciga Ilaahay diidno, bani aadamku waxay samaysteen inaanu sharci ka dhigano inala doonayo. Qodobka lixaad wuxuu ina amrayaa xumaan iyo fuxshi iyo munkar iyo Ilaahay wax aan jirin inaan ka sheegno oo aanan garanayn. Afartaa arrimood labadan aayadood baa soo ururiyey. Walaa tattabicuu khuduwaati shaydaani inahu lakum caduwun mubiin. Ha raacraacininoo ha dabagelinina shaydaanka wadooyinkiisa, waayo cadow buu idin yahay. Innamaa ya'murukum bisuu'i, xumaan buu ina farayaa, waalfaxshaa'i. Fuxshigu waa xumaanta aadka usii liidata oo qaaliban zinada iyo liwaadka iyo qarnuunka waxaa aadka u liitaa loo isticmaalaa. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, iyo inaad Ilaahay ka sheegtaan waxaynan aqoon u lahayn. Saddexdaasuu idan amraya. Aayadda kalena wuxuu yidhi: waman yattabic khutuwaati shaydaani fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Qofkii shaydaanka wadooyinkiisa iyo tilaabooyinkiisa dabagala wuxuu amrayaa alfaxshaa, faxshaa horaan usoo marnay, iyo walmunkari, dembigoo dhan baa munkarka looga jeeda. Faxshaaguna dunuubta aadka u xunxun weeye. Marka waxaasuu ina amrayaa oo inuu inagu shaqo geliyo doonaya. Qodobka toddobaad, Ilaahay abuurkiisa in aynu bedelo ayuu doonayaa inuu inaga dhaadhiciyo. Wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Waxaan amrayaa buu yihi shaydaan ku dhaartay ilmo Aadan in ay Ilaahay siduu u abuuray bedelaan. Fala yugayirunna khalqa Allah, Ilaahay abuurkiisa markaa way bedelayaano amarkayga way qaadanayaan buu leeyahay. Marka waad aragtay waxaan bani aadan oo iswada daldalooliyo oo mid dhagaha jara iyo mid sanka jara iyo mid halka iska dalooliyo iyo mid midabka iska bedela iyo mid midabo kale isu yeela iyo waxaan lala yaabay oo dee bani aadamkii oo hadda ay gaartay ninkii Ilaahay labnimada u abuuray inuu yidhaahdo haweeney ha layga dhigo, haweeneyda Ilaahay dumarka ka dhigan ay dhahda nin ha layga dhigo. Fala yugayirunna khalqa Allah, wax xun weeye oo shaydaan uu ka dambeeyo. Markaasaa Rabbi wuxuu ku khatimay: waman yattakhid ashayطaana waliya min duuni illaahi faqad khasara khusraana mubiina. Qofkii shaydaanka xigto iyo weli iyo sokeeye ka dhigta waa khasaaro cad buu khasaaray, meel xun buu kugu furayaa shaydaan haddaa adeecdo. Qodobka sideedaad oo weliba Soomaalida uu show aada ugu guulaystay waxa weeye qarsu alcadaawati walbagdaai bayna annaas, dadka inuu dhex dhigo colaad iyo isnacayb. Waa sida uu Soomaalida ku sameeyey. Ilaahay inuu ka jarana wuu ka shaqaynaya oo dadku ay Ilaahay xiriirka ay la leeyihiin uu gooyo. Wuxuu kaloo doonayaa iyaga xiriirka dhexeeyana inuu jaro oo isku diro, isnacsiiyo. Marka Rabbigeen baa ka warramay markuu ka warramayey khamrada iyo asbaabta loo xaaraameeyey. Rabbigeen wuxuu yidhi: inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wacan asalaati fahal antum muntahuun. Wuxuu shaydaanku doonayaa inuu idan dhex dhigo cadaawad iyo isnacayb isagoo u maraya khamrada iyo khamaarka. Wuxuu doonayaa inuu Ilaahay xuskiisa idanka leexiyo iyo salaada ee khamradan ma iska daynaysaan. Marka khamradan iyo khamaarkan wuxuu kuu cabsiinayaa oo kuugu dirayaa in ay ka dhalato colaad iyo isnacayb ay ka dhalato. Marka shaqooyinkiisa u waaweyn bay ka mid tahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina shaytaana qad ayisa an yacbudahu lmusalluuna fi jaziirati alcarab walaakin fi taxriishi baynahum. Shaydaan wuu ka quustay dadka tukada in ay caabudaan, marka laakiin wuxuu ku kaaftoomay oo uu ka shaqaysanayaa inuu dadka isku diro oo isku kiciyo, iska hor iyo daba keeno. Waxaa si gaar ah, waa qodobka sagaalaade, rasuulkeenu u sheegay shaqooyinkiisa inay ka mid tahay inuu kala geeyo labada qof oo isqaba oo uu reerka burburiyo. Wuxuu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam: Ina ibliisa yadacu carshahu cala almaa uma yabcathu saraayaah faadnaahum minhu mansilatan acdamuhum fitna. Ibliis sariirtiisa wuxuu dhiganayaa biyaha dushooda, badduu dul dhiganaya, dabadeedna ciidamadiisuu kala diraya. Kan isaga ugu soo dhow oo darajada sare uu geynaya waa kan fitnada ugu badan oo ugu weyn geysta. Midkood baa u imanaya oo ku odhanaya, caynkaa iyo caynkaasaan sameeyey. Suu leeyahay, xamaad samayn, yacni dadkii dembi hebel iyo dembi hebel baan geliyey. Suu leeyahay, xamaad qaban, nagala tag. Markaasuu wuxuu leeyahay, mid kale u imanayo wuxuu leeyahay, maa taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna mar'atih. Ninkii saan ugu salladnaa oo dhunta ugaga jiray kama aanan dhaqaaqin ilaa aan xaaskii ka furay, waan daba dhigtay ilaa aan reerkii ka burburiyey. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, fayudniihi minhu, wuu soo dhowaysanayaayo, wayaquulu, wuxuu leeyahay, nicma anta, adigaa nicmaloo nin fiican baa tahay. Marka inuu muslimiintan iska hor keeno, isku laayo, isnacsiyo, colaad dhex dhiga, suu Soomaali u galay. Soomaalidan iminka dagaalamaysaa waxay isu qabaan inay iyagu dan ay leeyihiin u dirirayaan. Mashruuc shaydaan bay fulinayaan, mashruuc shaydaan oo dadka mu'miniinta inuu isku dilo, iska horgeeyo, isku laayo, cadaawad dhex dhigo, shaydaan bay u shaqaynayaan, iskamana warqabaan. War lacagta aruuri, soo orod, rasaasta keen, tol beelay. Wuxuu qabaa mashruuc uu leeyahay inuu wato, waa mashruuc shaydaan buu fulinaya. Raggan iyo dumarkan isku mashquulsan oo reeraha burburinaya shaydaan bay la shaqaynayaan. Shayaaiina waxaa kaloo shayaaiin ah, sida xadiiskan uu caddaynayo, kuwa reeraha dhisan isku dira. Nabigu wuxuu yidhi alay slat slam, waman khababa cala imra'atin cala imri'in zawjatahu aw mamluukahu falaysa mina. Qofkii nin ka fasaadiya xaaskiisa ama addoonkiisa naga mid ma ahan buu yidhi. Niman iyo dumar waxay doonaanba ha ahaadeena, kuwa qoysaska isku diraa naga mid ma ahan buu yidhi, laanna shaqo shaydaan bay hayaan. Shaydaankiina waynu soo aragnay, ninka reer soo shaydaanka soo reer soo kala dira uu dalacsiinaya, soo dhoweynaya. Shaqadii haddaad shaydaanka u fududaysid oo la qabatid, ka war, masiibo wey. Qodobka 10aad oo hadda uu Soomaali iyo bani aadamkii kaleba ku qabsaday waxa weeye altacriyatu wa kashfu lcawra. Dadka inuu qaawiyo oo cawradooda bannaanka uu soo dhigo waa shaqooyinka ugu waaweyn oo uu doonayo inuu bani aadamka geliyo. Ilaahay baa kaga warramay Qur-aanko, fawaswasa lahuma ashaytaanu liyubdiya lahumaa maa wuriya canhuma min saw-aatihima. Marka uu Nebi Aadam iyo xaaskiisa jannada ka saarayo, waxa uu doonayo waxay ahayd inuu dadkan qaawiyo, cawradooda uu tuso oo uu xumeeyo, ku maadaysto, iyagana murugo ay gasho. Marka shaydaanku wuu waswaasiyey oo wuxuu ku waswaasiyey bani aadamka in isqaawintu ay qurux iyo ziino tahay. Imaamu Alalusi fii tafsiiri wuxuu yidhi, walaa yabcudu annahu araada biwaswasati an yasuu'ahuma biinkishaafi cawratayhima. Ma foga ujeeddada uu u waswaasinaya inay ahayd inuu murugo geliyo oo uu ku murugo geliyo cawradooda uu fayday. Wuxuu kaloo yidhi, inkishaafu alcawrati awalu suu'in asaaba alinsaana min ashaytaan. Cawrada la faydo oo dadka cawradooda bannaanka la dhigoo loo jeedi karo oo la arki karo waa xumaantii ugu horreysay oo shaydaanku uu bani aadamka u geystay. Ilaahay dadkan markii hore u abuuro, jannada ku abuuray, cawradoodu ma muuqan, astur Ilaahay bay qabeen. Walidaalika Qur-aanku wuu ka warramay markii uu geedkii cunay ee waxa u muuqday, fabadat lahumaa saw-aatuhumaa, cawradoodii baa u muuqatay, watafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna. Ilaa dhar lamaba garanayna, waxay bilaabeen caleemihii geedaha jannada intay soo goostaan inay ku qarqariyaan oo ku dhadhajiyaan. Marka ujeeddooyinkiisa u waaweyn bay ka mid tahay dadka inuu qaawiyo oo cawradooda uu bannaanka soo dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ugu gallad sheegtay bani aadamka waa nicmo inuu cawrada u qariyey. Yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari saw-aatikum. Waar ilma aadano, waxaanu idiin soo dejina dhar cawradiina idin asturaya, nicmo weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alimaamu Alqaasimi fii tafsiiri wuxuu yihi, ay yasturu cawraatikum allatii qasada ibliisu ibdaa'aha. Ilaahay wuxuu idiin asturayaa cawrooyinkiinii Ibliis uu u qasdayey inuu muujiyo oo uu qaawiyo baa Ilaahay idiin asturay. U fiirsa sida gaarka ahoo looga digay. Waxaan aayadahan u badinayaa waa masiibo inagu habsatay isqaawintu, gaar ahaan dumarkii, oo dadka social mediaha ka warqaba waxaa lagu leeyahay dumarkii Soomaaliyeed ceeb baa ka dhacday. Balagaysa Qur-aanka: yaa bani aadama laa yaftinanakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhuma libaasahuma liyuriyahuma saw-aatihima. Waar ilma aadanow, shaydaan yaanu idan fitnayn siduu intaa u fitneeyey aabbihiin Aadam iyo hooyadiin Xawaa uu u fitneeyey oo uu jannada uga saaray, yaanu idinkana idiin fitnayn. Yanzicu canhumaa libaasahumaa, asturkii ay qabeen buu ka siibay, liyuriyahumaa saw-aatihima, si uu cawradooda u tuso. Astur Ilaahay bay qabeen, markaasuu ka dhigay. Xaafid Ibna Kathiir raximah llahu tacala fi tafsiir wuxuu yihi: yuxadiru tacaala bani aadama min ibliisa wa qabiilatihi. Ilaahay bani aadamka wuxuu uga digayaa Ibliis iyo qabiiladiisa, yacni kuwa u dhalay iyo kuwa la shaqeeya, mubayinan lahum cadaawatahu alqadiimata liaali lbashar, isagoo u cadaynaya colaaddii soo jireenka ahayd ee uu u hayay basharka kii dadka dhalay oo Aadam ahaa, fii sacyihi fii ikhraajihi min aljanna, dadaalkii uu ku dadaalay inuu jannada ka saaro, allatii hiya daaru naciimi ilaa daari tacabi waalcanaa, meeshii nicmada ahayd intuu ka saaray meeshii daalka iyo dhibaatada uu u saaray. Wuxuu ku daray watasabubi fii hatki cawratih, iyo inuu sabab u noqday cawradiisa inuu faydo oo bannaanka soo dhigo, bacdamaa kaanat mastuuratan canhu, oo ay markii hore cawradu u asturnayd inuu ka faydo uu ka shaqeeyo. Ibnu Caashuur tafsiirkiisa wuxuu yihi: wa fii hadihi alaaya ishaarat ilaa ana ashayطaana yahtamu bikashfi saw'ati bni aadam. Aayaddani waxay inoo tilmaamaysaa shaydaan inuu ku dadaalayo inuu bani aadamka cawradiisa faydo, liannahu yasuruhu an yaraahu, waayo shaydaanku wuxuu ku farxayaa inuu arka aadanaha fii xaalati suu'in wa fadaaxa, inuu xaalad xumaan iyo liidnimo oo fadiica oo fool xun xaaladda isagoo ku jira inuu arko, shaydaanku wuu ku farxaya oo wuu ku bishaaraysanaya. Wuxuu soo guuriyey Cabdirasaaq Asancaani fi lmusanaf, nin baa Cabdillahi bn Cabaas u yimid buu yidhi, oo wuxuu ku yidhi: waxaan nadar Ilaahay kula galay inaan maalin ilaa habeenkii isqaawiyo oo meesha qaaru Xiraa la dhaho aan dharka iskaga dhigo baa nadar ku galay. Markaasi wuxuu ugu jawaabay Cabdillaahi ibn Cabaas: inamaa araada shaydaanu an yafdaxak. Shaydaan wuxuu doonayey inuu ku fadeexeeyo, cawradaada banaanka soo dhiga buu doonayey. Markaasuu aayaddan u akhriyey: yaa bani aadama laa yaftinanakum ashaydaanu kama akhraja abawaykum min aljanna, ilaa aakhirihi. Marka wuxuu ku yidhi: waar weesaysoo dharkaaga gasho, orodoo qaaru Xiraa kusoo tuko. Qodobkan waa kuwa kaloo hadda la inagu salladay oo taa la nooca ah. Waxa weeye haweenka inuu guryahooda ka saaro oo uu ragga ku fitneeyo. Rasuulkeena calayh salatu salaam wuxuu yihi: maa taraktu cala arijaali fitnatan ashadda cala arijaali min annisaa. Anigu ragga fitno uga daran dumarka ugama tegin. Marka wuxuu yihi: fattaquu dunya wattaquu nisaa. Waar dunidan khatarteeda iska ilaaliya, haweenkana iska ilaaliya. Xadiiska nebigu wuxuu leeyahay, warinayo Cabdillahi bin Mascuud: almar'atu cawra, faidaa kharajat istashrafaha shaytaan. Haweenaydu cawro weeyaan, markay baxdana shaydaanka ayaa ragga u qurxinaya oo inay damcaan uu ku baadiyeeyo ayuu doonaya. Xadiiska kale wuxuu yihi nebigu: ina almar'ata tuqbilu fii suurati shaytaan wa tudbiru fii suurati shaytaan. Haweenaydu markay kugu soo socoto waxay yeelanaysaa muuqaal shaydaan, shaydaankiibaa kuu fuurayo oo kuu qurxinaya. Markay sii socotana muuqaal shaydaan bay leedahayo, marka dhiici ku soo xigaba wuu kuu qurxinaya si uu kuugu fitneeyo. Marka haweenka inuu guryaha ka saaro oo ragga ku fitneeyo. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala fii sharxihi lisaxiixi Muslim wuxuu yihi: wayustanbaqu min hada annahu laa yanbagii laha an takhruja bayna arijaali ila lidaruura. Xadiiskan waxaa laga faa'iidaysanayaa inaanay haweenayda ku habboonayn inay ragga dhexdooda kusoo baxdo, ay dhex socoto wax aysan baahi u geyn iyo daruura. Wa annahu yanbagii lirijaali alqadu can hiyaabiha. Raggana waxaa ku habboon xataa iyadoo dhar qabta inaanay eegin baa ku habboon.
Walicraadi canha mutlaqan, waa ay si buuxda uga jeestaan. Marka isqaawinta iyo dumarkan carada lagu fasaxayo shaqo shaydaan wey. Qodobka 12aad, shaydaanku inuu dadka ku cabsi geliyo faqri iyo bakhiilnimo. Ilahay wuxuu yidhi: ashaydaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Shaydaanku wuxuu idin yaboohaya, idin ballanqaadaya faqri inuu idinku dhici doono haddaad sadaqa bixisaan. Waya'murukum bilfaxshaa, wuxuuna idin amrayaa fuxshi. Fuxshigu hunaa culimadu waxay yidhaahdeen bukli baa looga jeedaa, bukli buu idan amraya. Ibnu Kathiir wuxuu yihi raximah llahu tacaala: ay yukhawifukum alfaqra litumsikuu maa biaydiikum falaa tunfiquuhu fii mardaati illah. Wuxuu idinku cabsi gelinayaa faqri idinku dhici doona si aad u haysataan xoolaha gacanta idinku jira oo aydnan Ilaahay wax raali gelinaya ugu bixiseen. Halkaas waxaan ku kaga baxaynaa qaybtii ahayd waxyaabaha shaydaan inaan samayno uu ina ka doonayo. Waxyaabaha si aan u samaynana xeelado iyo farsamooyin iyo wasaa'il iyo dariiqooyin buu isticmaalaya. Dariiqooyinkii baynu qayb si deg dega uga xusaynaa. Kow, altadaruj walmarxaliyatu fi liqwaa. Hal mar kugu soo boodimayo, marxalad tilaabo tilaabo buu doonayaa inuu kuu baadiyeyo. Xoogaa buu kugu qancin, wuu kuu dhoweyn, wuu ku wadin, wuu ku wadin ilaa meeshuu rabay marka dambe uu ku geeyo. Laakiin adoo ninka dadka u fiicana inta kuu yimaado kaala caawa gaalow ku oran mayo, ama salaada iska daa ku dhihi maye. Tilaabooyin badan oo ka horeeya oo taaka taaka ama kusoo marsiinaya. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Shaydaanka tilaabooyinkiisa ha raacraacinina. Marka tilaabadii aad ku raacdidba xumaantiibay kuu sii dhoweynaysaa. Haddaad dariiqa nebiga martid, jannadiiyo wanaaggu kuu dhoweynaya markaad tilaabo ka daba qaadid rasuulka. Shaydaanka haddaad tilaabo ka daba qaadid, naarta iyo xumaanta iyo fisqigu kuu sii dhoweynaya. Marka maxay dhaheen carabtu? Nadratun faibtisaamatun fakalaamun famawcidun faliqaa. Sooma dhihin? Wiil iyo gabari hadday iska soo horbaxaan, horta marka ugu horeysa waa in lays eego, dabadeedna waa in laysu dhoola caddeeyo, dabadeedna waa in la wada hadlo, marka xigtana waa in la ballamo, marka xigtana waa in laysu yimaado. Haddii laysu yimaadana shaydaan baa ku saddexa. Marka gabadha ugu horeyso kugu soo baxda, naa ina keena aynu meel isla tagneen, lagama bilaabi karo. Horta bal eeg inanta, bal cajaa'ibkeeda eeg, dabadeedna u yaro dhoola caddee, mar kalena maxaan ku idhaahdaa la hadal, mar kalena la ballan, mar kalena la kulan. Haddii la kulmana shaydaan baa joogaba dee. Marka shaydaanka khuduwaadkiisu kanaan tusaale u noqon kara. Qodobka labaad, alamaani walwucuud alkaadib. Yididiilo iyo ballanqaadyo beenuu kuu samaynaya. Maraykanka u dhoofaysaa, Canadaad u socotaa, waad guursan doontaa, lacag baa heli doontaa, waxaasaa samayn doontaa, noloshu waa dheer tahay, cumri baa haysataa, iska naso, iska raaxayso, waxba ku gaari, hadhow baa toobad keenaysaa. Wa kun waxyaabood buu kuu dhigaya oo ujeeddadeedu tahay ballanqaadyadaas beenta ah inuu kugu lumiyo. Yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum shaytaanu ilaa quruura. Ballanqaad buu u samaynayaa, yididiiluu gelinayaa. Ballanqaadka shaydaanna waa kado iyo khidaac iyo dagis iyo shirqool uu kuu dhigayo weeyaan, waxa macno a male. Ilahay wuxuu yidhi: ashaydaanu yacidukum alfaqra. Ka gudub, Qur-aanka waa badan yaha ku yimi. Qodobka saddexaadna waxa weeye altasyiinu waaliqwaa. Xumaantii ayuu kuu qurxinaya oo kugu baadiyeynaya. Ilaahay wuxuu yidhi: qaala rabbi bimaa aqwaytanii, shaydaanku ka warinaya, rabbi bimaa aqwaytanii lausayinanna lahum fi lardi walaugwiyanahum ajmaciin. Rabbiyow, baadiyaanta aad i baadiyeysa awgeed aniguna iyaga dhulkaan u qurxinaya, dhammaantoodna waan baadiyeynaya. Dabcan ilaa cibaadaka minhum mukhlasiin baa ka dambaysa. Marka inuu kuu qurxiyo xumaantii iyo baadinimadii, marka wax qurxin wixii intuu kuu yimaado shaydaan ku odhan mayo: waaryaa hebelow, waniyow kaalay aada naarta geshi ama dembi ha laguu qaree, ha laguu qoree, kaalay oo dadka cay, kaalay oo muslimka laa, kaalay oo dadka isku dir, dembi baa laguu qorayaa, saas ku odhan mayo. Si qurxoon oo macaan oo muslimka la dilayaa uu macaan yahay, oo beentu macaan tahay, oo xantu macaan tahay buu kaaga dhigaya, oo xamaas leh wuu kuu qurxinaya. Midka afraadna waxa weeye, intaanan marka qurxinta dhaafin, dadkan shaydaanku suu ugu cayaarayo, wax kastaba ha kuu qurxiyo, bal aayaddan dhegayso. Wuxuu u qurxiyo waxaa ka mid a Ilmahaagiiba inaad dishid. Wakadalika zayana likaiirin min almushrikiina qatla awlaadihim shurakaauhum. Wuxuu shaydaanku dad badan oo mushrikiinta ka mida u qurxiyey caruurtooda inay dilaan u qurxiyey. Bal heerkan dadkan sida loogu ciyaarayo, ilmahaaga kaala adigu dil oo kula fiican oo aada ku faraxsan tahay. Ilaahu rabbiyo hana baadiyeyn. Qodobka afraadi waxa weeye, dembiyadii buu magac la jecel yahay oo fiican kuugu bixinaya, magacii xumaa oo foosha xumaa buu ka qaadaya. Fawaswasa ilayhi shaytaanu qaala yaa aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Waswaas buu geliyey, wuxuu ku yidhi: war Aadamow, ma ku tusaa geed haddaad cuntid aada jannada ku waaraysid, boqortooye aan kaa duugoobayn na aada helaysid? Marka dembigii iyo allacaasigii iyo geedkii khabiifkaa Ilaahay xaaraamiyey cunidiisii buu wuxuu u bixiyey geedka in jannada lagu waaro iyo boqortooye aan dhammaanayn inaad heshid buu u baxshay. Ee hadduu odhan lahaa war waa geed xunoo qurmuuna oo Ilaahay kaa xaaraamiyey, kaala cun, waa edab darantahay, sooma yidhaahdeen? Hadda laakiin wax macaan buu uga dhigay. Ka shanaadna waxa weeye, daacadii Ilaahay iyo wixii Rabbi kaa rabay buu magac xun kuugu bixinaya si aad uga carartay. Tusaale wuxuu u keenay: waqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmi lain ittabactum shucayban inakum idan lakhaasiruun. Haddaad Shucayb raacdaan waad khasaarteen. Nebiyadii Ilaahay in la raaco falaax iyo faws iyo Liibaan adduun iyo aakhiray ahayd, soo maaha? Haddana muxuu ku sheegay? Khasaaro. Haddaaba nebiga raacdidba waad khasaartay. Marka wixii fiicnaabuu magac xun kuugu bixiyey. Waxaa ka mid ah bani aadamka naftiisu waxa ay jeceshahay xaggeeda inuu ka soo galo, oo waxa aad necab tahay xaggooda kaaga iman maayo. Marka isla aayaddeeduu u daliishaday hadda aan soo marnay, oo maalan bani aadamku inuu waaro oo aanu dhiman waa jecel yahay, soo maaha? Wuxuu yidhi shajaratu lkhuldi, naftaa jecel inay waarto oo aanay dhiman, geedkii waaritaanka weeyaan buu ku yidhi. Wuxuu kale oo aayadaha Qur-aanka ay ka warrameen inuu shaydaanku ku yidhi: wa inii jaarun lakum, anaa idan badbaadinaya oo idan magan gelinaya ee nimanka la dirira. Markuu dagaalka ku abaabulayay Beder saasuu ku yidhi: wa inii jaarun lakum. Marka dadkuna way rabaan waxyaabaha noocaas oo kale. Waxaa ka mid ah cabsigelinta inuu ku bajiyo. Inamaa dalikum shaytaanu yukhawifu awliyaa'ah. Shaydaanku wuxuu idinku cabsi gelinayaa awliyadiisa, awliyaa shayaaiin buu idinku bakdin gelinaya. Daacadii Ilaahay haddaad samaysid belaa kugu dhacaysa, waa lagu xiraya, waa lagu dilaya, waa lagu qabanaya, waa lagu nacaya, waa lagu ruqsaynaya. Haddee risiqaa kugu ciriiriyoomay wuu ku nacsiinay, cabsi buu ku gelin. Ayib, wixii dembiga ahaa haddaad samayn weydidna inkaar baa kugu dhacaysa, saasaa kugu dhacaysa. Marka shaydaanku awliyadiisuu kugu bajinaya oo kugu cabsi gelinaya, marka ka digtoonow. Waxaa ka mid ah taabasho. Ina aladiina itaqow idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Shaydaankaas Ilaahay wuxuu yidhi dadka mu'miniinta mutaqiinta ah haddii shaydaan wareegaya uu taabto markiiba way xusuusanayaanoo Ilaahay buu usoo noqonaya subxaana wa tacaala. Hadduu markaas taabto way xusuusanaya, Ilahay baa u noqonaya. Marka taabashadiisaasi waa mid wax kugu ilowsiinayo. Waxaa ka mid ah inuu ka qaalib noqdo bani aadamka. Istaxwada calayhim shaytaanu faansaahum dikra Allah. Inuu kaa adkaado oo qalbigaaga qabsado oo maskaxdaada qabsado oo dareenkaaga qabsado oo ku hogaamiyo oo ku jiheeyo, xoog awood kugu yeesho, oo markaas uu Ilaahay xuskiisa iyo diintiiyo khayrkii ku ilowsiiyo. Fitnadaa ka mida oo aynu soo marnay, inuu wax waxyi ah oo xun kuu sheegabaa ka mida. Ugu dambayn, sidee shaydaanka uga hortegi karnaa? Sidee sharkiisa uga badbaadi karnaa? Ikhlaas, in acmaasheenna Ilaahay darti aan u qabano. Isagaa sheegayo markuu yidhi kulligood waa baadiyeynayaa ilmo Aadam, wuxuu yidhi: ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommadaada saafida aad ka dhigtay, ama almukhlisiina qiraa'ada kale ee iyagu saafida cibaadada kaaga dhigay mooyee, inta kale waan baadiyeynaya. Marka shaydaan kuma baadiyeyn karo haddaad mukhlis tahay. Labo, in Ilaahay nicmooyinkiisa loogu shukriyo, oo isagu intuu soo dhaarto iyo gebigoodaba waa luminaya. Uma la aatiyannahum Min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim ayuu wuxuu yidhi walaa tajidu akharahum shaakiriin. Dhinac walba waan uga imanayaayo meel iga fakan kari maayaan, badankooduna kuwa kuu shukriya ma noqonayaan, anay raaci doonaan. Marka kuwa ka badbaadaya waa kuwa shaakiriinta Ilaahay u shukriya subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ah aliimaan watawakul, qofku inuu iimaan iyo yaqiin qabo, Ilaahayna uu isku haleeyo oo tala saarto. Inahu laysa lahu sultaanu cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Wax xujo iyo awood iyo nufuud ah oo uu kugu khasbi karo shaydaanku kuma laha dadka mu'miniinta ah oo Rabbigood tala saarta, ma jiidan karo. Marka iimaan iyo tawakul la imo. Ka afraadna waxa weeye alisticaadatu billaah, Ilaahay in laga magan galo sharkiisa. Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Qur'aanka aayado badan oo in Ilaahay laga magan gala abaa ku yimid, shaydaanka Ilaahay ka magan gala. Ilaahay xuskiisaa ka mida waxyaabaha la isaga difaaco iyo Ilaahay ammaantiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu amray, sida rasuulkeenu yidhi Yaxya ibnu Zakariya, shan kelimadood in uu ku camal falo, reer Bani Israa'iilna uu ku amray inay ku camal falaan. Markaasuu dadkii soo shiriyey, shantii arrimood ayuu u sheegay. Waxaa ka mid ahaa in Allaha amarakum an tadkuruu llah, Ilaahay wuxuu idin faraya inaad Alla xustaan subxaanahu watacaala. Faina mathala dalika kamathali rajulin kharaja alcaduwu fii atharihi siraaca. Waayo ninka Ilaahay xusa wuxuu la mid yahay nin cadow soo cayrsaday, xataa idaa ataa calaa xusnin xasiinin faaxraza nafsahu minhum, oo iyagoo eryanaya u yimid dhufays ama qalcad xasiin ah oo aan lasoo jibaaxi karin, oo naftiisa markaa kaga ilaaliyey oo ka galay. Kadalika alcabdu laa yuxrizu nafsahu min ashaytaan, sidaasoo kale addoonku naftiisa shaydaanka kama difaaci karo, kama ilaalin karo, ilaa bidikri illaah, Ilaahay xuskiisa mooyaane. Haddaaya markaynu istixwaadka soo marinayna waatuu yidhi fa ansaahum dikra Allah. Markaad Ilaahay xuskiisa awoodid, qalbigaagu awood ku yeelanaya, wuu kugu ciyaarayaa, suu doono ayuu kaa yeelaya. Qodobka lixaadna waxa weeye Ilaahay in loo istikfaarto oo loo toobad keeno. Xadiiska wuxuu leeyahay ina shaytaana qaala wacizatika yaa rabbi laa abraxu ugwi cibaadak, Ilaahayow Rabbigayow cizadaadaan ku dhaartay ee ka zuuli maaya addoommadaada inaan baadiyeynayo, maadaamat arwaaxum fii ajsaadihim, inta ruuxdooda ay jirkooda ku jirto. Qaala rabbu wacizatii wajalaali laa azaalu akfiru lahum ma stakfaruunii. Ilaahayna wuxuu yidhi cizadayda iyo weyninkaygaan ku dhaartay, anna ka zuuli maayo inaan u dembi dhaafo inta ay dembi dhaaf i weydiisanayaan. Imaamu Axmed baa wariyey. Waxaynu kaga baxaynaa shaydaan maalinta aad dhalatid, sida nebigu inoo sheegay, ayuu xataa ka sii hor hooye iyo aabba habeenka ay isu tegayaan wuxuu ka shaqaynayaa inaan Ilaahay la xusin oo uu wax ku darsado ilmaha caloolgalayu ka shaqeeya. Bal cadaawaddaa eeg. Marka ilmuhu dhalanayana nabigu wuxuu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam inuu jug siinayo oo ilmahan yare cabaadayo oo qaylinaya markuu dhasho shaydaan baa duraya oo jug siinaya. Cadaawaddaa ilaa ruuxa laga siiba si u yidhi wuu la wadaya, marna fursad ma siinayo. Xataa markuu sakaraadka iyo naftu ka dhacayso inuu khaatimada seejiyo wuu isku dayayaayo, uu shahaadada ku seejiyo. Cadaawaddu heerkaasay maraysaa. Wuu ku dhaartay inuu ina baadiyeynayo oo uu naarta ina ku hubsanayo dad yar oo kooban mooyaane. Waxaa kaaga daran cadaawadda heerku ka gaaray, naarta markay asagiiyo intii raacday isugu tagaan khudbo jees jees ah ayuu jeedinaya. Wa qaala ashaytaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum. Saasuu u khudbaynaya. Markii Ilaahay dadka kala xukumo jannadii naarta loo kala diro ayuu khudbadaa qabsanaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay ballanqaad xaq ah buu idiin sameeyey, aniguna ballanqaad baan idiin sameeyey. Anigu ballankii waa idinka baxay, wax aniga gar ah oo xujo ana iguma lihid oo aniga igu eedayn kartaa. Wamaa kaana lii calaykum min sultaan, anigu idinma khasbi karin, ilaa an dacawtukum, waa idiin baaqay, kaalayaan idin idhi oo waxaan qabta, fastajabtum lii, idinkaa iska ka yeelay. Weligiin ma aragteen nin jajuuban oo war iga dhiganoo shaydaansito oo uu xoog ku wato? Ma jiro.
Aduu kuu khudbaynayaa, wuu kuu qurxinayaa, wuu ku waswaasinayaa, dhinac ayuu kaa soo gelayaa, adigaa ikhyaarkaaga u raacaya. Marka wuxuu leeyahay: wamaa kaana lii calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Anigu xoog idan aynu ku khasbi kara ma lahayn, waa idin yeeray, waana i ajiibteen. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Aniga hay canaananine, naftiinna canaanta, ilaa idinkaa iska kay raacay, maana anu idan khasbay. Maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikiy. Aniga iima hiilin kartaan, wax iima tari kartaan, anna waxba idiinma tari kara maantay. Aayad kale waxaa leedahay: innaa kullun fiiha. Waa markii dee shayaadiinta bani aadamka ah waaweyn iyo kuwii yaryaraa ay naarta dhexdooda ku murmaan, waxaa leedahay: war adeer, naarta waa ku wada jirnaaye, adeer ka dabaashay ku leeyihin. Falaa talumuunii waluumuu anfusakum, maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikiy. Hadalka u dambeeya fiirso: inii kafartu bimaa ashraktumuuni min qabl. Anigu waan ku kufriyey Ilaahay aad wax ila wadaajiseen oo aniga aad ila sinteen, waan diiday oo adeer adaaba ii diraye. Waa jees jees. Naartii markuu kugu hubsaday wuu kugu jeesjeesaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa shaydaan ku jeesjeeso inaanu ina ka dhigin, kuwa garta cadaawadiisa Allah ina ka dhigo, kuwa xumaanta uu la doonayo garta Allah ina ka dhigo, xeeladaha uu inuu ku baadiyeynayo kuwa fahma oo ka digtoonaada Allah inaga dhigo, kuwa say isaga waardiyeyn lahaayeen oo isaga difaaci lahaayeen gartana Ilaahay hayna ka dhigo. Shayaaiin alinsi waljinniga uu Alla sheegay oo la shaqeeyana Ilaahay ina kaba mid dhigo. Wa junuudu Ibliisa ajmacuun, ciidamada Ibliis dhammaantood buu Alla sheegay, kuwaasna Ilaahay ina kuma daro. Awliyaau shaytaan iyo xisbu shaytaan buu Alla sheegay, kuwo shayaadiinta xisbigiisa ah oo xisbi la ah iyo kuwo awliye la ah oo xigta la ah buu sheegay, Ilaahay kuwaa ina kuma daro. Marka Ilaahay inaynu magan galno, inaynu u toobad keenno, inaynu xusno, inaynu ikhlaas la nimaadno, inaan iimaan iyo tawakul la nimaadno, inaan Ilaahay ku shukrino, inaynu diinteenna qabsanno, inaynu dadaallo oo taxadarno, inaynu ducada badino, Rabbigeen khaatimada weydiisano, diinta inuuna ku sugan weydiisano baynu u baahannahay si aynu khatarta shaydaanka uga badbaadino. Waayo waa cadow aynu isagu ina arkaya, waa inaan u jeedin. Isagu waa ku arka, adigu ma aragtid. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuuna ka badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.